100 haween oo laga soo kala xulay labada qabale ee magaalada Shinile iyo xaafadda Marmaarsa ayaa waxaa la siiyey kulan wacyigelin oo soo diyaariyey xafiiska xirfadaha iyo shaqa abuurka iyo sidoo kale Dashen Bank si looga faa'iidaysiiyo dayn la siinayo haweenkaasi oo gaadhaysa 100,000 oo bir. Mas-uuliyiinta Dashen Bank iyo mas-uuliyiinta xafiiska xirfadaha iyo shaqa abuurka deegaanka oo ay weelinayaan maamulka gobolka City iyo degmada Shinile ayaa waxaa la siiyey kulan wacyigelin oo ku saabsan sidii dayntaasi ay uga faa'iidaysan lahaayeen. Waxaana ugu horreyn ka hadashay wasiir ku-xigeenka xafiiskaasi xirfadaha iyo shaqo abuurka ee deegaanka oo ka warbixisay faa'iidada kaydsiga iyo inay ka faa'iidaystaan dayntan.
Waa arrinka kaydsiga. Kaydsiga waa muhiim inaad wax kaydsataan. Wixii faa'iideed heshaan haddaad dabka la saaro, faa'iide ma la helayaa? Marka kaydsigana inaad ku dadaashaan. Inta haddaad maanta 200 oo riyaal soo hesho, haddaad 300 soo hesho, bangiga intiisa intaad iska dhigto, inta guriga aad ku maamulaysa intaad dhigto, inta soo hadha inaad kaydisaa loo baahan yahay si aad ganacsigaagu u koro, soo ma? Ganacsigaagu si u weynaado oo u koro, kaydsigana inaad ku dartaan ayaa loo baahan yahay. Marka dhowr qof ayaan u baahanahay inay fikriga siiyaan sidii loo soo doortay iyo habka aad u soo celinaysaan lacagta aad ka aaminsan tihiin. Maxaa fikiroo idinka dhex guuxaya? Maxaad aniga xafiis ahaan, xafiiskii baan matelayaa, xafiis ahaan maxaadna odhanaysaan? Bangi ahaan maxaad odhanaysaan? Guddoomiyihii gobolka ayaa idinla jooga, guddoomiye ku-xigeenkii gobolka maxaad odhanaysaan? Fariin ugu faraysaan. Guddoomiye ku-xigeenkii degmada idinla joogo arrimaha shaqa abuurka idinkala shaqaynaya, maxaa fariin aad u faraysaan? Maanta waxaad haysataan fursad, ka faa'iidaysta. Ka haween ahaan maxaadna odhanaysaan? Laba dhinac baan u joogaa, xafiiskiina waan u taaganahay, haweenkiina waan matelayaa, soo ma? Marka labadaba waxaad i dhihi lahaydeen. Aad baad u mahadsantihin.
Waxayna kula dardaarantay hooyooyinka lacagtaasi qaadanaya inay si karti iyo xilkasnimo looga ganacsadaan, ugana faa'iidaystaan bulshada qaybaheeda kala duwanna sida ugu habboon ugu soo celiyaan.
Haddaad bilowdaan, ma fahanteen? Maalinkii haddaan idinku qaybiyana waxay noqonaysaa 139,000, mise 139 bir maalinkii. Macnaha 200 oo bir haddaad iska dhigto, bishii intaad rabtay iyo in ka badan baad celinaysaa, habay ka dhiganta. Soo hagbad ma galo? Dee dadka shaqeeya uu garanaya, anoo dee mushaar qaataba hagbad baan ka galahay mushaarkee. Hagbadda 200 haddaad dhigto, intii aad rabtay iyo in ka badan baad celinaysaa, habay ka dhiganta. Maad fahanteen? Haddii aan hal bilo oo nasashaa idin siino, macnaha maalinkaad qaadataan ka bilow, bisha ku xigta haddaad ka bilowdaanna waxay noqonaysaa.
Sidoo kale qaar ka mid a haweenkan ayaa soo dhoweeyey islamarkaasina ballan qaaday inay ka faa'iidaysanayaan dayntan la siiyey maanta.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum wa assalaamu calaykum. Marti sharafta naga soo buuqatay deegaanka iyo maxada gobolkaba waan wada salaamaynaa. Salaan kadib, annaka maxada qol ahaan waxbana naguma soo dooran. Nin kastaba halkii yarada meheraduu fadhiyey unbaana noogu yimiday, halkii unba qoladii deegaanka aad kasoo dirteen noogu imatay, halkii unbaana nagu soo diiwaangeliyey. Ee wax qolo iyo qabiilna nagu soo diiwaangeliyey ma jirto. Iminkana waad ku mahadsantihiin sidaad noo siiseen, eed weliba 50 kolkii hore noo tiraadeen, eed haddana noo laba jibaarteen, eed 100 nooga dhigteen, 90%. Waad mahadsantihiin. Eed meheradii aad soo ara ay noo soo arkeen ee yarayd eed kor noogu kiciseen, alxamdulilah rabbilcaalamiin baan leenahay. Inaguna waad ku mahadsantihiin. Daashi bank uu ku mahadsan yahay, inaga xafiiska ka socda waad ku mahadsantihiin, waad wada mahadsantihiin sidaad u dhantihiin. Annakuna alxamdulilah rabbilcaalamiin baan leenahay, maadaamuna naga kiciyey fadhigana naga kiciyey oon shaqo abuurna noo sameeyey, ay dowladda iyada iyo deegaanka iyaguba noo sameeyeen. Alxamdulilah rabbilcaalamiin baan leenahay, waan ku faraxsannahay, inaguna waad ku mahadsantihiin. Assalaamu calaykum. Waan sidaad noogu ballanqaan maxada waa sidaad noogu ballanqaadana waan usoo hoynaynaa.
Kadib ani waxaa la yidhaha Kiin Maxamed Nuur. Wax maaragtay na lagu soo doortay waxa weeye wax qabiila wax sidaa ma aha. Nin walba meheraduu hayay unbaa lagu soo doortay, nin walba meheraduu hayay unbaa loo yimid, gaadhigaa noo yimid, guddoomiyaha ku-xigaha noo yimid. Markaa saas darteed baana lagu soo doortay. Markaa taas waa sidaa. Waad mahadsantihiinna. Qof intii la yidhi lacagtan qaado, ku shaqayso, soo celi, alxamdulilah wey. Marka waan shaqaysanaynaa, walaalahaya kale een waxba haysanin waan usoo celinaynaa. Waad ku mahadsantihiin lacagta.
Waxa weeye in la iska soo ceshana way fiican tahay. Kol haddii laguu sheego oo lagu dhaho waxaasi waa deyn oo waa qaan, inaad ku fikirto, inaad wax meel dhigato, inaad iska soo celiso wey ood ku riiranaato. Marka waa haddii Ilahay ilaahayna hanala qabto, waana soo celinaynaa, siday tahay baan usoo celinaynaa, 2da sano waan kusoo celinaynaa. Wax alla waxaad idinku xafiis ahaan noo qiyaastaan aad waktigaa keena tiraahdo ogol baana waan soo celinaynaa. Waa kaa de, waadna mahadsantihiin. Alxamdulilah rabbil caalamiin.
Guud ahaan dayntana uu bixinayo Dashen Bank ayaa 100kan haweenka lagu wareejin doonaa akoontiyadooda maalmahan 100,000 oo bir, islamarkaasina waxay uga faa'iidaysan doonaan siday kor ugu qaadaan ganacsigooga iyo meheradahooga.